Subax dhexdeer oo aan salaad subax masaajidka usoo socday baa waxaa iga horeeya nin oday ah, da'diisu waa 90 jir baan isleeyahay da'da. Gudcurkaas uu gurigiisa ka soo baxay, wuu soo weysaystay, wuu hor socdaa. Marka waa eegaya, waa 90 jir, Ilaah baa og da'diisu. Socodka waa ku dhib, waa robabow, biyaa fadhiya meelaha, toosh yar buu iibsanaya. Markaasaa waxaan idhi adhaafi bal inta masaajidka tegayo. Tartiib buu soconaya, wuxuu leeyahay: "Subxaana Allah, alxamdu lilah, astaqfir Allah." Daba socdaa, cid ka horaysa iyo cid daba socota ma dareensana. Waa shay itaalka iyo da'da waad yaabaysa. Ilahay addoomihiisa dad baa ku jira, dad baa ku jira Ilahay addoomihiisa. Aan adduunyadu micno la lahayn baa ku jira. Kii dhalinyarada ee caafimaadka qabayna waa iska hurda ah. Ninkaa 90 jirka ah ee da'da ah wuxuu doonaya adigu ma doonaysid miya? Wuxuu ka baqanaya kama baqanaysid miya? Kama baqanaysid miya? Isweydii. Nabigu sala allahu alayhi wasalam, xadiidka alimaamu Tirmidi, Abu Daawuud, saxiixa ah, bal xadiidkaa fiiri. Haddii xadiidkani qalbigaaga galo, u malayn maayo salaad subax inaad iska seexanayso. Muxuu nabigu lehy sal alla alay wasalam? "Bashir ilmashaa'iin", u bushaaree kuwa socodka badan, fi dulami, gudcurka soconaya, ila almasaajidi, masaajidda u soconaya, binnuuri taami, nuur dhammaystiran inaan siinayo u bushaaree, yowma alqiyaama, maalinta qiyaama inaan siinayo u bishaaree. Bal fiirso hadda, waa ogeysiis fawqa alcarshi baa Ilaahay ka soo dhiibay, nabigaa loo soo dhiibay calayhi salaatu wasalaam. U bishaaree kuwa guuraynaya. Salaaddii maqrib baa la mid ah, mugdiga soo soconaya. Salaaddii cishe buu soo guuraynaya, masaajidka imanaya gudcurkaas. Salaaddii subax buu soo guuraynaya, waa imanaya, nuurtaama u bishaaree.